Kulan weynaha golaha markaska Imaamu Shaafici ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ee sanadlaha ah ayaa maanta lagu qabtay hoolka markaskaasi Imaamu Shaafici ee magaalada Burco, waxaana ka soo qayb galay madax dhaqameed, mas-uuliyiinta mu'asasada Karam iyo sidoo kale weliba culimaaudiin. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina munaasabadani faahfaahin ka bixiyey Sheekh Yuusuf Maxamuud Diiriye, guddoomiyaha markaska Imaamu Shaafici ee magaalada Burco.
Ugu horeyn, warbixin yaraan kooban golahan iyo ujeedkiisa. Golahani waxa weeyaan waa ardaydii ka qalin jebisay markaska Imaamu Shaafici lidacwati wa tacliim sanawaadkii uu shaqaynayey, waana namuudaj ka mid ah. Ma aha raggii oo dhan ma wada aha ama waayo markasku muddo badan buu shaqaynayey ilaa 2005-tii arday baa ka baxaysay, 14 dufcadood ayuu hadda marayaa intii ardaydii ka soo baxday markaska. Dufcaddii ugu horreysay laga soo bilaabo ilaa dufcadda maanta baxaysa, sanadkan sana dugsiyeedkan baxaysa 2021 dhammaysatay oo weli qalinjebintoodii xafladdii aan loo qabanin, loona qaban doono insha Allahu tacaala si deg dega sidaan filayno Khamiista dhawe soo socota. Intaasoo dufcadood marka la isku daro, rag iyo dumarba, dad badan badan baa ka qalin jebiyey oo waxtar noqday oo bulshadooda ka dhex muuqday. Maanta ballanku wuxuu ahaa ama qorshuhu wuxuu ahaa inamadii qayb ka mida inay yimaadaan oo dufcadihii u dambeeyey weliba ka turjumaya, tusaale u ah. Laakiin ujeeddadu waxa weeye loo abaabulay ama loo dardargeliyey howlqabadkiisii oo walba uu qabanayay goluhu waa in uu sameeyo isku xidh ardaydii ka qalin jebisay machadka oo dhan min bidaayati yowmi takharujihi ugu horreysay ilaa iyo maanta oo uu 14 dufcadood marayo, in la isku xidho si xooggaa iyo magaranaysaa awooddaasi ay bulshada wax ugu tarto oo ay isugu kaashato oo ay u runtii markasku ahdaaftii uu lahaa iyo danihii uu lahaa iyo ujeedadeedkii laga lahaa ee la baray ay iyaguna ka faa'iideeyaan. Runtii ujeeddadu waa saas weeyaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha mu'asasada Karam ee gobolka Togdheer, Cabdibaasid Cabdinuur, Suldaan Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad, Sheekh Cabdiweli Xasan Abaqor Ruux Yare, Sheekh Sacad iyo sidoo kale weliba mas-uuliyiinta golahaasi. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Ha la shaqeeyo masaajidadeenii, ha laga shaqeeyo, waa dayacan yihiin masaajidadeenii in ka badan oo ka mida. Xaafadii ha laga shaqeeyo, usarkii ha laga shaqeeyo. Dee xambaare dacwaddan odayaashani aniga iyo Sheekh Yuusuf Xamuud ragga iyagan ilaa 80-kii soo taagnaa, waa iska teganaa berrite. Marka aniga Sheekh Cabdiweli iyo ragga iyagan socod baan nahaye, dacwaddan inaa xambaartaan diyaar mawtihiin mar kale?
Macadkiaan kusoo barbaaray shakhsiyan, ka baxay, macallin ka noqday, maamulkeeda ka soo noqday. Inta halkan joogta waxaan filaya badankooda marka Sheekh Cabdullaahi laga reebo mooyaane dee macallin baan u ahaa. Xataa Sheekh Cabdisalaam ku daro imka dee ragga culimada dee gobolka ka mid ah, macadkiina macallimiintiisa ka mid ah. Waxay runtii muujinaysaa macadkani dadka uu soo saaraya si runtii mutamayiska u yihiin. Sheekh Yuusuf Maxamuud Diiriye oo runtii intaa soo dhex taagnaa, maanta dee dadka uu abaalka ku leeyahy runtii ma yara, intiinana qura maaha, ilaa iyo intaa waa uu soo taagnaa oo runtii waxa uu beertay intaa waxa laga yaaba hadduu shaqaysan lahaa oo ganacsiyo business geli lahaa, dee mar horu meel ka muuqan lahaa, dad kaadir bashariya buu soo saarayay. Yowman maana waxaan filayaa waa loo mahad celin doonaa.
Waxa weeye oo aada loogu baahan yaho markaa aada xaalad waktigan uu markaa uu jira inaynu fikir qaadano dheer, fikir dawiiro dheer, in dacwaddii inaynu dadaalo. Tac badan baa idin galay. Waxaan kula dardaarmayaa Ilaahay aynu ka cabsoonno, Ilaahayna ka cabsooda, dacwaddana daacad ogaado.
Shirar badan baa jiro oo kulamo badan baa jiro oo magaaladeenna ka jira, dalkeenna ka jira, caalamka ka jira. Ahdaaf badan iyo dee ujeedooyin badan baa shirarkaa laga leeyahay. Ilaahayna waafajiyey, inoo suuro geliyey inaynu isugu nimaadno kulankan inagoo ka wada tashanayna kor u qaadista diinta iyo xilka dacwadeedana saaran, inagoo ka wada tashanay. Allah aynu garansiiya baan mahad iskale dhammaanteed.
Marka intu maanta raggeedii baa tihiin la doonayay dee in wax badan ka bedelaan.
Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryay inuu la garab galo. Cilmigana waa sii wadanaysaan, oo cilmigana dee lagama dhergee, miftaaxa mar haddaa hesheen iyo madkhalka wayna sii taba socdaan.
Loo aasaasay in uu ka shaqeeyo dacwadda iyo arrimaha bulshada oo aanu ku koobnaaninun wadaadada. Waxaa la yidhaha wadaadadu masaajidkaa ku kooban tihiine, arrimadii bulshadana qayb ayuu ka ahaanaya macadku. Sawirna wuxuu u yahay tayada macadka iyo hawsha uu bixiyey macadku iyo midhaha uu soo saaray ayuu markaa uu u yahay markaa calaamad iyo tusaale uu yahay.
Ballanteennu waxa weeye waa olole dacwadeed. Haddaad taqaaneen ama waayadii ugu dambeeyey olole nadaafadeed baa socday, laakiin innaga ballanteennu waa olole dacwadeed insha Allahu tacaala. Wax ka beddelka, xoojinta iyo waxa weeye isku xidhnaanteennuna waa muhim inaynu qayb weyn ka qaadanno hafekerka dhallinyarada ama dhallinyaradeenna. Dacwaddana waa aasaaskeenna.
Marka waxaan ku talin lahaa in xoogga la saaro in ardaydii bal dib intii la heli karo in la isku soo ururiyo. Waxaan kale iyana muhiim ah arrimihii dacwadda iyana laga shaqeeyo.
Waxaan ballan qaadayna inuu la shaqeynayno multaqaha iyo maamulka cusub ee loo magacaabay. Dhalinyaradana aanu ku boorinayaa in lala shaqeeyo multaqaha.